75 sano ayaa kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay isbahaysiga NATO. Magaalada Washington waxaa ka furmay shir madaxeed 2 maalin soconaya, kaas oo lagu xusayo sanad guurada 75aad ee NATO. Shirkan ajendayaashu u daaran yahay waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka, maadaama uu shirku ku sugan yahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaas oo rajo ka qaba inuu NATO uu ka helo hub dheeraad ah, kaas oo dalkiisa ugu adeegsado dagaalka uu kula jiro Ruushka. Ajendayaasha shir madaxeedkan waxaa sidoo kale ka mid ah xoojinta iskaashiga ka dhanka ah ee Shiinaha. NATO oo 75 jirsatay waxaa lagu aasaasay magaalada Washington April 4-teedii 1949-kii. Waxaa haatan xubin ka ah 32 waddan oo ugu horeeyo Maraykanka, Swedenna ugu dambeeyo dhanka kusoo biiritaanka. Gaashaanbuurta NATO waxaa aasaasay 12 waddan oo ka kala yimid Yurub iyo Waqooyiga America. Xaruntooda ugu weyna haatan waxay ku taallaa magaalada Brussels ee dalka Belgium. NATO waxay ku dhisan tahay aragtida amniga wadajirka ah, taas oo la macno ah haddii hal wadan oo xubin ka ah NATO la weeraro, wadamada kale oo xubnaha ka ah NATO ayaa gacan ka geysan doona difaaca waddankaas.